War degdega, daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerarkii ugu adkaayay cawada ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, asagoona ku eedeeyey in dadkii reer Gedo ay xitaa garoomadii ay ka xirteen, sidoo kalena hooyooyinkii umulayey ay wadooyinka ay ku umulayaan, xaalad adag, silac iyo saxariira, foolxumo badan oo aan la daawo karina ay halkaasi ay ka taagan tahay. Waxauna sidoo kale caloolxumo uu ka muujiyey inay xitaa ay ku siifaanayaan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku jeejeesayaan hooyooyinkaas iyo sidoo kale dadka waayeelada ee ku dhiban gobolka Gedo, diyaaradihii aadi lahay ee Muqdisho laga xanimay inay halkaasi ay si toos ay u tagaan. Waxa uuna sheegay in ay been iyo sidoo kale waxba kama jiraan tahay eedaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaanka Jubbaland u jeedinayaan, oo ay sheegeen iyaga ayaa garoomaha ka xirtay. Axmed Madoobe ayaana leh aniga ayaa xitaa diyaaradda u horeysa kireynaya ee u diraya gobolka Gedo ee ha ogolaato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa caloolxumo, caloolyow iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo kusoo noqon doonta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxna laga weydiin doono aakhire iyo sidoo kale adduunba. Balilada marka hore hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo noo sharaxaya sida ay arrintaasi ay ku dhacday, khatarta iyo sidoo kale eedeymahan culus oo u jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaaday la garan waayo. Xamse Cabdibarro hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekhi ha loo sheego. Hadday annaga noo xidhantahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aaman waxba mas-uuliyada lagu aamini karin, isagoona tusaale usoo qaatay in Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka oo muddo dheer saareed. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in hubka Al-Shabaab uusan dibadda uga soo degin, balse ay ka qaataan Soomaaliya, taasina ay sababtay cunaqabatayntii laga qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyay arrintaas. Waa kana muuqaalka ee mar kale ila daawo.
Dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo, wax saxa ma ah.
Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Saaxiibayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Hanjabaadaha uu dirayo Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamo aad u fara badan oo maalin dhow kusoo bandhigay magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa, isagoona Axmed Madoobe oo si cad u sheegay inuu isagu yahay oday Soomaaliyeed, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ay ka qaban doonaan. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerarkii ugu adkay ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey in dadka reer Gedo ay ka xirteen dhammaan eeraboorradii iyo sidoo kale safaradii ay ku tegi lahaayeen magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadka reer Gedo xilligan ay wajahayaan xaalad adag iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo kasoo wajahday cunaqabatayntaasi dowladda Soomaaliya ay saarto. Waxa uu sheegay in dhanka iyo NFD ama Soomaalida Kenya ay u aadaan caafimaad, sidoo kalena inay gaaraan halkaasi ay dhibaato badan ay ku maraan. Wuxuu sheegay in hooyada umuleysa, midda waayeelsha, dhibaatada halkaasi kasoo wajahday ay tahay waxaana la qiyaasi karin, lasoo koobi karin, sidoo kalena aanan laga fal celin karin. Eedahaas wuxuu dusha u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxa uuna ku eedeeyey inay ayaga mas-uuliyaddaasi ay aakhiro iyo adduun wixii ka yimaadaba ay qaadi doonaan. Waxa uuna sheegay in reer Jubbaland arrintaasi aysan wax luga aysan kulahayn, mas-uuliyaddaasna ay qaadayaan Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkii soo kala dhexgala dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, gaar ahaan sida weyna la iskugu qabtay gobolka Gedo, Ayaa sababtay in cunaqabatayn dhinaca diyaaradaha hawada ah la saaro maamulka Jubbaland, gaar ahaan qeybta gobolka Gedo. Arrintaas ayaana sababtay dhibaatooyin badan oo dadka shacabka ahu ay si weyn uga tirsanayaan.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland. Markii laga soo qaado, waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanaya, I think barnaamijkan oo kale loolojigareynaya waaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay, waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inuu. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeeda way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikh waa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qorto, iyadoo umulaha iyo ha qaado dadka dhiban, ha ka soo qaado hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waabata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala waxay baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diiday inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo. Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doontaa, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.